Ardaydan oo ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala ah Business, Social, Law, shareecada ee jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay cilmi baadhis ay ka sameeyeen cilmigii ay barteen. Munaasabadda ay ardaydaasi kusoo bandhigayeen difaacashada bugaagta ay ku qalin jabinayaan iyo weliba sidoo kale cilmi baadhis ay ka sameeyeen cilmigii ay ka barteen jaamacadda New Generation ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda New Generation, Brofesor Muumin Sheekh Cumar, iyo qaar ka mida deananka kala duwan ee jaamacadda New Generation. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Siciid oo ku hadlayay afka ardayda.
Ardaydan waxaan leeyahay guul. Waxan waa macallimiintiina ee hadalkan aan soo koobo. Waa macallimiintiina, sharaf bay inoo hayaan. Nin walba wuxuu isla hayo halkaasaa la arki doonaa. Niyaddana khayr buu u sheeg.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ardayda hadallo dardaaran, waano iyo dhiirigelin isugu jira u jeediyey Brofesor Axmed Nuur oo ku hadlayey afka macalimiinta.
Who made this to be possible today?
Qaar ka mida deananka ama hormuudada jaamacadda New Generation ayaa iyaguna halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaantiin idin fududeeyo difaacidda buugga, su-aalahana idiin sahlo, waayo buugga aada maanta jeedin doontaan wuxuu ka marakacayaa wixii laydin soo baray iyo waxaydu muddada dheer soo dhiganayseen. Marka muxuu ahaayey, qiimeyntu ma yara. Qof kastana waxaa laga garan doonaa wixii uu ka faa'iiday halkaa iyo waxaanu ka faa'iidin. Ilaahayna ha idinka dhigo cilmi naafica oo idin bulshada beritoole wax ugu qabataan.
Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo ujeeddada loo qabanayo defense-kan maxay tahay. Waa halkan aynu fadhinaa oo maanta u joognaa. Si guud marka loo hadlana loo qabtaaba difaacashada waxa weeyaan laba waxyaabood amba laba ujeedo keliya laga leeyahay. Labada ujeedo laga leeyahay waxa weeyaan: kow, in la hubiyo buuggan inaad adigu leedahood soo qortay. Markaa su-aalaha halkaasay ka imanayaan si taa loo hubiyo. Ujeedka labaad ee laga leeyahayna waxa weeyaan in la eego, la hubiyo buuggan in si cilmiyeysan loo soo qoray. Sababta waxa weeye problem baa baadhayseen, mashaakilaad baa baadhayseen, xal baad u keenayseen. Marka wax la hubinayaa waxa weeyaan in xalka sidaad ku keentay, mushkiladdu siday u jirto, in si cilmiyeysan loo soo baadhay.
Waan idiin hambalyeynayaa, congratulation all, oo waxaan rajaynayaa new chapterska cusub ee idiin furmi doono, insha Allah, haddii la idhaahdo, in Ilaahay idiin fududayn doono. Waxaad gaadheen one achievement. Macallimiinta quruxda badan halkaa fadhiyaanay yihiin kuwii sagaal semester usoo dhigayay ee maalintii koobaad intay soo gacan qabteen ilaa iyo semester ninekoodii uu dhigayay. Waad mahadsantii.
Gebagabadii waxaa munaasabadda ardaydu ay kusoo bandhigayeen cilmi baadhista iyo difaacashada buugga ay ku qalin jabinayaan hadallo kooban kasoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Brofesor Muumin Sheekh Cumar.
Lino inaan saxno, inaan hagaajino, that's the part of process. Ardaygu maalintu jaamacadda imanayay wuxuu yimid in la hagaajiyo, in la saxo dhammaan wax kastoon idiin sheegano. Annaga waxay naga tahay uun inaan idin hagaajino. At the end of the day, markaad tagtaan meelaha kale aad tartamasaan ama bulshada kale aad dhex gashaan, si aad u noqotaan dad lagu soo tabcay, lasoo celceliyey, wakti iyo tacabba lasoo geliyay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, wax badan inaynu bedeli doono. Dhammaanteen intayna halkan joogta dhalinyar baynu u badannahay, in yaroo kooban marka laga saaro. Intaasna qalbigay dhalinyar inagala tahay oo dee waa inala joogaan. Marka dhammaanteen waxaan ka midaysannahay dadka dhalinyarta maadaama ay nahay inaynu dadaal samayno. Noloshu way socotaa, noloshu waa competitive. Dadaalkaynu samayno uun baynu waxna ku bedeli karnaa, bulshadana wax ugu qaban karnaa, inana wax isugu qaban karnaa. Challenges fara badan baa inaga hor iman doona. Dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay inaynu positive attitude yeelano, dad nadiifa, fikir wanaagsan, cunfi badan aanu ku jirin, iscafiya, aan dhibaato badan lahayn, rajo fiican mustaqbalka ka qaba, kalsooni badan naftooda ku jirto. Waxyaabahaasaynu ka midaysanahay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.